Dowladda maxaa ka saaran? Dadka lacag baa ka qaadee inay iskuulaadkan iyo waxaan tayeeyaan oo ay tiraahdo macallimiin quality la keensada, fasalada 25 arday ama 15 arday ka badan lama fariisin karo, waa in galaas walba manhajkiisa intaas uu yahay. Jaamacadaha Camuud baa dadka reer Puntland aadaa. Maxaa Camuud loo aadayaa? Waa ka badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka dhulweynahay, maamul baa haysanaa. Waxbarashada ma tayeyso dowladda Puntland oo caafimaadka ma tayeyso. Shaqa abuur ma samaysaa? Fiiri dowladuhu adduunka, dadka shaqa abuur baa loo sameeyaa. Iska daana shaqa abuur samaysay, agaasime waaxeedkii dowladda u shaqaynaya reerkiisii waa raranaya, Nairobi buu geysanaya. Wasiirku reerkiisii waa raranaya, Nairobi buu geysanaya. Lacagta Garowe iyo Gaalkacyo marka soo dhacdo waa la xawilaya, Nairobi baa loo xawilaya. Dalka ma laga guurayaa? Marka madaxweynaha gabadhiisa haddii la aroosayo, Nairobi buu qadada ku samaynaya. Wasiirku hadduu gabadhiisa aroosanayo, Nairobi buu ku samaysanaya. Meeshaan maxay tahay marka? Xaggee loo socdaa? Soo lama rabin marka wasiirka gabadhiisa lasoo doono un dadka masaakiinta Garowe iyo Gaalkacyo jooga inay bariiska la cunaan. Xataa bariiskii bay la carareen waxaa hadda meesha jooga. In adeer, waxa kale wax caadiya maaha. Waxyaabaha ku fiican yihiin waa la sheegaya, waxa ku khaldan yihiin waa la sheegaya. Waxaa la rabaa dowladdu siday dagaalka u abaabulayso inay caafimaadka u abaabusho, inay u qareento dowladaha ay xiriir kala leedahay, inay isbitaalla ka keento, ganacsatada in dhul bilaasha la siiyo, shaqa abuur dadka in loo sameeyo. See dadka shaqa abuur loogu samayn karaa? Dadka shaqa abuur waxaa lagu samayn karaa in ganacsatada dhul bilaasha la siiyo, cashuurta laga daayo, la yidhahdo 2,000 oo qof noo shaqaalaysii. Qofka marka dowladdu la shaqaalaysiiyo, canshuur ha ka qaato $500 qofka hadduu ku shaqeeyo ama $400, $20, $30 ha ka jarato. Laakiin dadka waa inay shaqo helaan, waa in dhul la siiyaa dadka. Xukuumadda dadka qabsanaya ilaa iyo dowladdii la bilaabay ilaa hadda, nin walba markuu kursiga qabsado inta jagoo ugu muhiimsan familkiisa u dhiibanaya. BMBF ta wiil adeer yahay u dhiibanaya, madaxtooyada wiil adeer yahay u dhiibanaya, ciidanka madaxtooyada wiil adeer yahay. Waa ceeb waxaas. Waxaas waa inay iska daayaan dadka reer Puntland. Sideedana maamuladu iyo dadku waa af 10 100 qof wey dadka maamulka hadda haya. Shacabkaa la rabaa inay baraarugsan yihiin, wax khaladkaana khalad u yaqaanaan, wax saxdaana sax u yaqaanaan. Anugu qofka reer Puntland hadduusan Xamar aadin, Xamar laftigeeda aadideeda madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo Gaas iyo kuwii meesha soo maray baa wada aaday. Kii shalay meesha madaxweynaha ka ah Xamar buu hadda kaba u leefleefleefaya. Kii maaliyadda shalay haysa hadda Xamar buu leefleefaya. Kan kursiga hadda ka fadhiya Xamar buu u socdaa. Xamartiina waxaa la leeyahay diida. See u diidnaa? Idinkii baa u socde. War meesha waxbaa isku khaldan. Waxaa la rabaa marka wax khaldan inaan iska saxno, annagoo aan haddana dee cirdigooda iyo ku xadgudbeen. Puntland annagaas kale, dowladdaanna waa inay caafimaadka iyo isbitaalada iyo dadka u dhiirigelisa. Hadda markii dagaalku aanti soo socday, magaalooyinka qaarkood laba laba milyan baa laga soo aruuray oo dagaalka lagu geliyo. Madaxweynuhu hadduu dadka u jeeyo caafimaad baa Puntland u baahan tahay, isbitaal baa la samaynayaa, 10 milyan baa la reesgarayn karaa. Laakiin waxaa waqtiga uma hayaba, awadu Xamar buuba u jeedaaba. Yeeli mayno, Xamar baan idinku haysanaa, kursigaan idinku haysanaa, doorasho ha la qabto. Enerjigiiba wuxuu nooga dhameeyey doorasho ha la qabto iyo kursigaasaa rajo ka qaba.
Inaad hadda federaalka ka tirsannahay, madaxweynaha inuu doodaha federaalka fadhiista xaq buu u leeyahay taas.
Haddaan ka tirsannahay, muxuu la shaqeyn waaya mashaariicda iyo belada ugu haysa? 5 sano uu qaylinaya, halkaa qaylinayna. Hadduu ka tirsan yahay, mula shaqeeyo.
Kuwii la shaqaynaya Lafta Gareenaya maxay ka faa'iideen? Kuwii iyo Axmed Madoobe quruubkii la shaqeey maxay ka faa'iideen?
Hadda haddaan waxba laga faa'iidayn, marka albaabada nooga xiro habana geyn. Marna waa ka tirsanaya, marna la shaqeyn maya, af maa moogta. Haddaan la ka tirsan tahay la shaqeyso, haddaanan ka tirsanayna ka joog, haba aadin. Marka waxa kale waa isku waali. 5 sanana waa mucaarad, sanadka u dambeeyana teendhadii baa la fadhiyaa. Puntlandna waxay u baahan tahay dadka in wax loo qabto. Lama rabo meesha in siyaasadu laga shaqeeyo. Waa in caafimaadka dowladda wax ka qabato, waa inay waxbarashada tayeyso. Korontada hadda ka sheekeynaysa faa'iidada korontaa bixiya Nairobi iyo Gaalkacyo, Gaalkacyaa koronto qaalisan. Maxaa keenay? Dadka maa laga qabto dadkan ganacsatada tuugada? Hadda maalin dhaweyt waxaa la yidhi solar baa la keenay oo Imaaraadku keenay. Ganacsatada gacanta loo gelinaya, dadkan waxba ka dhimayaan. Ceelashan biyaha wada arkaysaa oo dadka biyaha laga gadayo hay-adaha wada keenay, ganacsataa loo dhiibay. Waxaa la yidhi rangareeya, dadkiiba cirka ku geynayaan. War waxaan adigu maba lihid ba, hay-ad baa keentaye, dadka raqiis uga gad oo waxna ka faa'id, ummaddana cunaha ku dhegin lama dhahayo. Marka dowladdeennu shacabka noloshiisa way baabi'isay. Amnigaas unbaa lagu ammaanaya maahane, shaqa ma abuurto, caafimaad wax kama qabato. Wasiirada iyo agaasimayaasha carruurtoodii waa rarteen, mushaarkooda Nairobi bay ku cunaan, meeshiina waa dadkii de cunaha la haya. Marka arrintaas in lagu baraarugo weeye. Anugu hadda mucaarad miyo dowladdan taageersanahay, laakiin dadka arrimihiisa hoosta loo fiiriyaa. Waa mahadsanti.
Fiqi, waa mahadsan tahay. Soo wada dhawaada kulligiin. Waxaan siinaynaa Xiirey. Reer Puntlandow, aragti kala duwanaashada waa muhiim. Horta intaa barta ciyaal commenti kala aragti. Annaga haddaa gruubkan burino, meel kale ay soo fadhiisanaa. Marka muhiim waxaa inaan isla joogno, inaan isdhegaysano, inaan is aqbalno, wixiinana aan wada ilaashano. Xiirey, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa reer Puntland oo ay ugu horeyso boqoradda reer Puntland, Faisal Ruley.
Aad baa idin salaamaya. Rag badan halkaan aan garanaya ku jira. Baashi baan u jeedayo.
Wax iga dulqaad badan Wax iga dulqaad badan weligaa ma aragta.
Muumin baa u jeedayo.
Geed abaareedka oo juxa sheegi jiraan ay moogta aniga.
Wallahi bilaa geed abaareed caadi aad tahay, maasha Allah. Aad baa kuu salaamaya, waana kuu mahad celinayna dhammaanta, madaxa noo saaran tahay. Horta ninkii reer nugaaleedka ahaa waxa kaftamo baa wuxuu gaarsan jiray baa la yidhi baashan jugleyda la yidhahdo. Marka baashan waa bahal duusho weeye. Mar allaale intuusan isagu arkin bay aragtaa, waa duushaa. Ciilka ninkaas baashaa u qaba 12-ka maalintaa buu raadinaya. Maalin dambe wuxuu soo dul istaagay midda u cadishay madaxeedii. Wuxuu yidhi, madax jugley meel xilli inaad jiibtid waa kula jeclaa. Ninka reer nugaaleedow, inaadeer waa kula kaftamayahay. Ninkii waxaad ahayd Puntland u diiday inay hore u dhaqaaqdo oo aan gacmaheenna eersanno oo aynu doorasho qof iyo coda aadno oo qofaan maanta la xisaabtami karno miiska aan u garaaci karno oo maanta meel kasta inoo joogo baad ahayda. Ogow caawa marka inaad cabanayso waa ku raaxaysanaya. Horta taas waa iga taas. Ta labaad baa waxay tahay, Soomaaliya baan tegey sanadka hore. Marka gar baa gabar baa noo timid, waxay tiri, warmaandhooyin waxay la aragtaan wiilaan dhalay, bal wiilkan iyo annaga noo garnaqa. Wiilkii baan u yeernay, war waxaan nidhi, maxaa jira maamada?
Miyaa codka ka tegay mise anagoo dhan?
Ma xiire buruu maraya baan u malaya, odagu buruu maraya, khadkaa ka tegtegay. I hope inuu soo noqdo.
Sayna baan siinaa marka intuu soo noqdo. Xiiray, muudka noo gala inaad
Soo noqday, waa soo noqday wada.
Codka waa kaa gogo'aya codka, meel fiican markaa tagtid.
Xiire, qayaad samaa maraysaa, buri qayaad samaa maraysaa walaal, wuu kaa gogo'aya, marka waa ka xuma.
Maya, adeerkay warkayguusan rabine, warkayguusan rabine.
Waa fiicanta, hadda ku soco inaadeer, hadda ku soco Xiireeyo, ku soco haddeer.
Hadda maqlayaa mise waa soo noqdaa? In adeer marka ahaada gartaa aan gallay.
Codkaaga waa
Maamadaas waxay ku doodaysaa wiilkaa waa u guuriyey.
Hadda waa caadi, maya, waa caadi, waa caadi, waa caadi,
Ha feeri gartaa aan gallay, maamadu waxay ku doodaysaa wiilkaa waa u guuriyey, waa u dhisay, xaragaan ka bixinay, biilkiisa meel u saarnay. Gabadhii baa dacwaa, waxay leedahay ninkaan gurigii baa soo saxalgalaya. Reer Puntland waxaa tihiin kurus haan ku weynaaday, jiir bakhaar ku weynaaday baanu reer Puntland u arka. Anugu dadka hadda halkan gabadha dumaashadeena ka xagxaganaya, weligay magaceeda ma maqal meel lagu xusayaan gabadhaas maanta ka hor, weligay ma maqal. Ilaah baa iga sarreeya. Waa dhaqan la inoo soo xawilay oo liita weeyaan. Weligay ma maqal gabadhaanu meel lagu xusaya maanta ka hor. Ilaah bay iga tahay, ilaah waana iga daacad inaanan arkin meel lagu xusaya magaceeda oo wax looga sheegayaan ka wadaa oo laleeyahay waxbay cuntay, waxbay qaadatay. Ilaah bay iga tahay, waana dhaqan nagu cusub weeyaan. Ogaada, sharaf iyo karaamaan u hayaa gabadhaas aniga dumaashtayda oo weliba First Lady Puntland. Aad iyo aad baan uga xumay rag halkaana inay caawa soo qaadayaan gabadhaas oo ay ku xusayaan weliba waxa loo baahnayn iyo waxyaabahan Muqdisho ka maqli jirnay wax lamid. Aad iyo aad baan uga xumay. Aanu isdhaliilno dhaliisha xukuumadda iyo madaxweynaha waanu sheegi karnaa iyo Puntland, laakiin aad waxa oo meesha ugu liidataa in waxa weeyaan waxaan la hubin aynu meeshan ula nimaadno oo weliba gabadha dumaashadan ku jirto. Okay, Puntland Siciid Cabdullaahi.
Haddaa hadalka joojin weysaan, Sharmaarka cajalad buu haystaayo, xaqiiqa alxaqiiqa la dhaho.
Cajaladaha
Cajaladaha la shidayaa, ogaada, haddaa fadhihi weydaan.
Cajalada waa ka naaraynaa, waa ka naaraynaa, waxaanu shidaynaa kuwo ka liita. Hadduu quraanshada isku jafo annaguna waa
Faa'iisoy walaala, waa ii diidan tahay, adaa ii diiday maahan, anigu waan shidi karaa moogtahay.
Cajalada Xamar baa looga soo dhiibay, Xamar baa cajalada looga soo dhiibay.
Anigu Xamarna ma joogo, Xamarna ma aqaano, kow dhahaya.
Sharmaarka, marka dambaa shidaysaa, nimanka waa fadhiisan lahaayeen.
Maya, walaahi waan shidayaa Faa'iisoy, fasax Ilaahay baan kugu dhaarshay.
nin reer Nugaaleeda, nin reer Nugaaleeda caawa halkaa inuu ka doodo nin reer Nugaaleeda
Haye, marka dambaa shidaysaa, okay.
War anigu reer Nugaaleed ma ihi, asalkaygu
halkaa inuu caawa ka doodo.
Sharmaarka waa shidaysaa, ukaadi
reer Baylaan ahay.
Dhammaan qandaraasyada dhismaha iyo saadka ee
horta suga waxyar.
Dhegaysta.
dowladda Puntland.
Maya, horta suga hadda Sharmaarka, Sharmaarka xiire ha dhamayso.
Xasan Cabdulaahi Deni oo ay walaala yihiin madaxweyne Deni.
Ma idin dhegaysiye?
May, Sharmaarka xiireya iskale.
Waxaasay la wareega, annagu dadka waxba ma dhegaysanay, waa fikrad baan ku haynaa meesha.
Maya, horta Xiireya ha dham, maya, Sharmaarka waa shidaysaa, Xiireya ha dhameeyo, Saynab ha hadasho. Markuu adiga mikrofoonka ku soo gaaro Markaasaan tashanaynaaye, dadku talada nagama dhumayse. Xiirow, haye.
War aad ba anugu dadka waxaan ahay dadka jecel inaan dhegaystaan, sugaan su-aal haddaan qabo idhaahdo ma ku weydiiya, saasaan jeclahay, laakiin iyana isku dhex yaacin reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha hadda hal dalka jooga, waxaan odhan karaa waa Ilaahay qofuu u soo diray reer Puntland. Bini aadan ma yahay, wax ma qaldi karaa? Yes, laakiin waa shaksiga ugu wanaagsanaa ee abid Puntland soo mara, madaxdii Puntland soo martay, waana sababaynaya. Siciid Cabdulaahi Deni maalintuu Puntland qabsaday ground zero ka bilaabay. Ciidamadii uu isku dayay Siciid Cabdi, ninka la oran jiray Cabdiweli, oo uu waxba ka qaban waayey, oo Faroole isku daray oo waxba ka qaban waayey, ninka waxa weeye intuu reform ku sameeyey, sida la arka u habeeyey, nimanka caaglayaashaha meeshaa ka diray, kaabayaasha dhaqaalaha ninka dhisay wey, waddooyinka ugu badan ninka dhisay wey, biriijada ninka dhisay wey, amniga ninka la arkay wax la ka qabtay weeyaan. Adeero, walqal aan garab ka cunay umusha wax ka daylaaban laga sheeg. Waryaa reer Puntlandow, Siciid Cabdulaahi Deni intuu intaa soo qabtay oo ka badan qabtay oo la dagaalay musuq maasuqii oo wixii loo ka qabatay oo dekada dhisay oo airport dhisay oo ciidamadii reform ku sameeyey oo dhaqaalihii waxa weeye jeebka lagu guran jiray xadaday intii uu awooday, ba wuxuu yidhi maalin dambe doorasho qof iyo codaa idiin qabanayaan, qof allaala qofkaa doontaan doorta. Ninka halkaa fadhiya caawa la doodaya wuxuu ku leeyahay may loo joojin, may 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 may, ma rabno, because waxaa la waayay hal shaqsi oo reer Puntland oo mucaarada oo Siciid Cabdulaahi Deni wax qabad xumi ku dhaliila. Waxay ogaayeen Puntland shacabkeedu inay Siciid Cabdulaahi tunka ku sitaan, mar labaadna soo noqonayo. Waa sababta uu hor istaagay ummadda reer Puntland mustaqbalkeeda u hor istaagay ninkan adeerka halkan ka dooday. Okay, anigu maahi dadka Siciid Cabdulaahi Deni ku indhabeelay. Waxaan rabaa inuu qofka dhaliilaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda hadda jooga uu dhaliisha soo saaro, waana ka dhegaysan karaa. Laakiin awrkiraale qof ah oo meel kale laga soo xawilay aniga ii nacsiin mayo wax yarkaa aan haysto. Okay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa labaa la isku nacaa, waxa la hayaa hagartood iyo waxaan lahayn hawadood. Anigu Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland waxaan lahayn hawadood ku nicmayo oo badankeedu reer Puntland ay dhaliishaada leedahay. Waryaa, maanta waxaan la hadlayay nin reer Gaalkacyood oo macallin iskuulaa la hadlayay. Anugu nin reer Gaalkacyood wallaahi bilaahi kalmad beenaynaan ku darayn. Nin reer Gaalkacyoodaan la hadlayay oo macallin iskuulah, wuxuu yidhi bishan gudaheeda 24 qoys baa ka gureebiyo iskuulka anugu hadda aan macallinka ka ahay buu yidhi. Oo waxay u guureen, xaggee u guureen? Waxay u guureen Kenya, waxay u guureen Zambia, waxay u guureen Mozambique. Bisha tan gudaheeda ma og tihiin Gaalkacyo shirkadda korontada nin inuu kala baxay $10 milyan oo share? Xaggee buu ku maalgashaday? Wuxuu ku maalgashaday Mozambique, Congo le Congo buu ku maalgashanaya. Waryaa, haddaa Puntland amnigii lagu sameeyey oo waddooyinkii lagu dhisay oo eerboorradii lagu dhisay oo dekedihii lagu dhisay oo amnigii lagu wixii ugu wanaagsanaa lagu qabtay noqday oo ciidamada reform lagu sameeyey oo musuq maasuqi lagaala daalay oo Soomaali waxaad la lahayd halkaa loo istaagoo la yidhi wax aan noo cuntaban qaadan mayno. So adiga maaha ninka maalinka maanta dhaqaalihii waddan ka saaray? So adiga maaha? So adiga maaha ninka Muqdisho maalinka maanta hagaan madaxa dugsiga kula jiro? So adiga maaha? So adiga maaha ninka ganacsatadiisa dalka ka saaray? So adiga maaha? Anuu reer Puntland ma ka hadlaya. Ganacsatadaadii baa guurtay, aqoon-yahankaagii baa waddanka ka saartay, kii wax bartay baa waddanka ka saartay, kii siyaasiga ahaa baa maalintuu rabana yimaada oo wax Puntland ka soo doonto, maalintuu wax waayana boorashadiisa dhaansada, mid Muqdisho fadhiista iyo mid Nairobi fadhiista laga dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu wax kasta kuu qabay, ma islaantu kugu tuuhaynaya? Ilaa wax kasta kuu qabay, maxaa rabtaa? Waryaa reer Puntland oo been iyo khiyaali baa isku sheegaysaan. Ninkii dhaliil rabaa halkaa inuu soo saaro ha yidhaahdo anugu waxaasaan dhaliilsanahay, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni dubaashadii baa guri qaadatay, waxbaa loo saxay, sheekada Xamar laga soo xawilay, anugu ma dhegaysanayo. Cabdullaahi Siciid Cabdulaahi Deni waxaan rabnaa inaan kala shaqayno si waxyaabaha yararkaa ee madmadowga ee jira aanu ogsoonnahay loo xalliyo, in reer Puntland ay u guureen dimuqraadiyad oo aanu gacanteena wax ku soo dooranno oo haddeer lasii bilaabo oo aanu qofka dambe oo inoo imaanayo xildhibaanka ah ama golo deegaan ah aynu gacanteena ersano, gacanteena taasaynu u baahanaa. Ninka Gaalkacyo maanta jooga Oo amnigiisa sida la arkay loo dhigay, oo golahiisa deegaanka loo sameeyey, oo waxa weeye amnigii loo sameeyey, oo xuduudihii loo soo xiray, oo la yidhi adigu ismaamul. Inuu Siciid Cabdulaahi Deni xagxagta maaha, adigu adigaa waxaasoo dhan gacanta lagu geliyey. Dowladdii inta la daadajiyaa waxaa lagu yidhi ismaamul. Intaad ismaamuli weysa haddaad tiraa Siciid Cabdulaahi Deni kaalay aa maamul, maxaad adiga marka golaha deegaanka lagu samaynay? Maxaa maamulkaaga gacanta lagu gelinay? Maxaa mas-uuliyadda lagu saaray adigu haddaadan qaban karin? Mucsur baynu nahay haddaynu nahay mucsur markaynu doodaha dhexdooda waxyaaba mucsura meel waagii lasoo qaxay raaliga ahaa, waagii lasoo qaxay oo Kenya lagu soo qaxay bay Kenyaanku waxay u baxsheen gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay yidhahdeen ayadoo soo qaxday oo bil loo soo diray, waxa weeye inta guriga fadhiistay waxay yidhahdeen cilaan saaratay, waxay yidhahdeen gabar shaqaalaa baan rabaa. Reer Puntland tabtii bay u nool yihiin. Shaqayso, fursadaa lagu siiyey beeri. Puntland waa meesha ugu badan maalinka maanta baahi biyood gormaada ku dambaysa Puntland ka maqashaan. Meel kasta ceel baa lagaaga qoday, beerihii baa waxa weeye waxa lagu sameeyey. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey inta u yahay hay'adaha yiri waxaanu rabnaa inaad miiska soo saartaan Puntland waxa ka qabateen. Dab dambena uma ogolaan doona buu yidhi inaa inta timaadaan idinku waxa doontaa qabtaan. Beerihii buu kor soo qaaday oo waxa weeye maalinka maanta Puntland beero ku filan bay leedahay, oo waxa weeye dekedihii iyo eerboorradii buu kor u soo qaaday. War adeerayaalow, caawa annagu waxa idiin sheegna ma naqaanine. Haddaa rabtaa inaa ooydaan qol isku soo xira had ooya. Haddaa rabtaa inaad doodaanna halkaana u fadhinaya. Qof walbo waxa aad ka doodaysa meeshaan soo saaro, soo qodobayso. Laakiin dumaashaday baa qol inta baa meel loo xiray, weel baa meel loo xiray, sheekada Xamar taalay cidna ka dhegaysan mayno. Waa idiin soo celiya, raalli ahaada.
Aad u mahadsanta Xiire. Waxaan siinaynaa Muumin oo hadlin isagana. Muumin, soo dhawow.
Faa'iiso, maadaama la igu raftay, waxaa la yidhi ama ii gaf ama geela wax iga sii, cajiladda aan dadka u daaro.
In adeerow, horta Sharmaarkow, aniga gabar wax falaqaysaa ahay. Xaqiiqada marka la hadlana TV badanaana daba socda.
Bes waaye, waa iska dhaafaya, dartaa baan ku dhaafaya.
Faa'iisadiyo meesha saaran iyo iyadoo xisaabtamaysa waa kala cararayna.
Bes waaye.
Marka Muuminow, haye inaad laakiin waa doonaysaa Waa ku siina mikrofoonkaaga, waa ku siinaya aragtidaada adaa iska.
Waaye, salaamu calaykum. Waaye waaye Waaye, inaan aarsadaan rabay maadaama la igu raftay, adaa kugu cafiye marka.
In adeer in Adeer, waa mahadsantahay in adeer. Way nagu kor duubayaan, markaasay eftayda kusoo dhejinayaan. Kheyr Allah ku siiyo. Muumino, haye.
Meelo kale oo badan oo ka shidaya baa jira, ma fahantay? Ninkii igu nici lahaa iyo ninkii igu jeclaan lahaa.
Haye in adeer.
Waa isla waa kuwa kugu xushmaynaynaa, brother, waa kugu xushmaynaynaa. Puntland waa dhulka Soomaalida ee ay degto, waa dhulka ugu xorriyadda badan qalbiyan iyo xorriye ficliyanba labadaba. Dadka reer Puntland xor bay ka yihiin. Waa kugu xushmaynaynaa kala duwanaanshada. Kaftankan waa furan yahay, marmar waa laisla kaftamaa. Aniga si kalaan u dhigaya. Horta number one, beri dhexdaasa waxaan tegey China, Asian tegey, danaan ka lahaa, laakiin waxaan tegey Vietnam. Simply reasonkan u tegayna waxaa waaye Vietnam waxaan raadiyey mashruucooda kalluumaysiga ee dhaqaalaha ay ka sameeyaan iyo maaragtay kambaniyada ka shaqeeyo iyo waxaasito baan horta study ku sameeyey. Faransiis iyo Spanish u badan shirkadaha iskale. 17 bilyan baa laga sameeyaa sanadkii. Waxaa ka shaqeeya direct, waxaa uga shaqeeya ilaa half million Vietnamese. Vietnam waa wadan ilaa 100 milyan ay ku nooshahay. Marka meeshii baan tegey, ilaa 90 shirkadooda ka shaqeeya, 500 oo kilomitir dhul xeeba bay ka shaqeeyaan intooda badan. Vietnamna dadku waxay ku nool yihiin baddaas, dadkoo dhanba. Kalluumaysiga dhowr kun oo sano ay kalluumaysanayeen. Marka waxaa iga soo baxday waagii hore, hadda warshadda 30 sano ka hor kalluumaysiga ah ku lagu dhisi jiray 100 milyan, hadda China samaysa ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan ay soo gaartay. Marka waxa laga soo saaro Vietnam iyo dhulka ay haystaan saddex laabkeeda haysataa Puntland. Laakiin hadda Puntland markaa fiiriso, horta number one, businesska, dadka businesska ah, khayr Ilaahay siiyo, waa dadaaleen.
Laakiin sida ay iyaga u fikiraan markaa fiiriso, ma ku jirto fikradooda inay warshad iyo inay ka fiiriyaan dhaqaalaha, in dhalinyaradu shaqaale hesho iyo ma ka fiiriyaan. Hadda markaa fiiriso mashruuca weyn oo Garowe oo guryaha ay ku dhisayeen, 500 oo milyan oo dollara ku baxaysa. Haddii loo jeediyo badda oo warshadahaas kalluumaysiga iyo marka la fiiriyo same amount of money marka la fiiriyo, ilaa ugu yaraan waxaa ka heli kara 30 ilaa 50,000 oo dhalinyaro ah oo kiiba $500 iyo ka badan ku shaqayn kara. Laakiin iyagu saasay u shaqeeyaan. Marka yaa bedeli kara? Aniga waxaan aaminsanahay horta problemka ugu weyn hadda Puntland haysta waxaa waaye waa dadka diasporaha, especially westiga ku nool. Aniga qiyaasaan qaatay dadka westiga ku nool, reer galbeed ku nool oo 30 sano, 30 jirka iyo ka weyn oo maalgashi samayn kara 2,000 iyo ka badan, aniga waxaan ku qiyaasay ilaa half million. Dadkaas waay dadka Puntland ay ka fadhido, dadkaas waay dadka ay ka duntay, dadkaas waay dadka loo baahan yahay maalgashigooda. Iyaga waxay keeni karaan hadda
Muumino, halkaa su-aalan kaa weydiinaya. Ganacsatoo kale, marka ganacsi la dhaho, ganacsatadu meel noocee abay imaataa? Ilaan qofkan lacaguu meeshan iska gelinayaa, faa'iiduu ka rabaa lacaguu. Hadda xiire wuxuu dhahay nin baa 10 milyan la baxay, wuxuu la aaday meel heblo. 10-kaa milyan hadday shirkadan ku jirto aysan waxba usoo saaraynin, koonga hadday wax soo saar leedahay, ganacsatada meeshaasu aadaa. Sababta keentay Puntland inay ganacsatada aysan maal gashanin maxay tahay, Muumino? Ilaa sababaa jirta.
Aniga laba ganacsadaan ka dhigaya. Ganacsatada Puntland joogta waa u mahad celinayaa ilaa intay ina soo gaarsiiyeen, laakiin dadka aan ka hadlaya waxaa waaye qofka westiga jooga wuxuu awoodaa 2,000 ilaa $5,000 investment inuu geliyo, isagoo attentionkiisa tahay inuu shirkaddan maal gashto. Midda ugu muhiimsanna waxaa waaye inay dhallinyarada shaqaale ka helaan, dowladdana canshuur ka hesho, at the same timena assetkiisa meesha ugu jira. Hadda $5,000 aniga waxaan xisaabinay $5,000 oo la geliyo warshad waxay shaqo siin kartaa laba dhallinyaro ah oo incomekooda ilaa $500, $6,000 sanadkii ay ka sameeyaan. So dadka westiga jooga attentionkooda ma noqonayo simply money inay ka sameeyaan. Dadkaas way dadka soo qaadi karaa. Kuwaan hadda ganacsiga ku haysta Puntland oo Maam Faiza ay ka hadlayso oo attentionkooda ah quick money, attitudekooda wuu isbedelayaa haddii kuwaan ay bilaabaan in attitudeka la bedelo oo attentionka uu noqdo, yes, asset gashanaysa adiga, maalgashi waa waxaan, laakiin faa'iidada number one A waxaa noo noqonaya in dhallinyaradu shaqo hesho. B waxaa noo noqonaya dowladda tax inay hesho, ka hesho meesha. C waa asset waay. Fir hadda nin odaya wuxuu iga sheekeeyey Kismaayo eightieskii Jarmalka wuxuu geliyey 25 milyan oo dollar warshad kalluun ah buu ka sameeyey. Warshadaas kalluunka ah not only magaalada inay bedeshay but stateka dhan ay bedeshay. Hadda 25-kaas milyan oo warshadda ku fadhiisatay waagaas hadda 2 milyan ilaa 3 milyan waay. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadka gabay Puntland waa dadka reer galbeedka jooga. Maalin walba dhowr jeerna waa ka hadlay, war magaalo magaalo intay isugu tagtaan.
Muumin, Muumin, waa nimaa isnaqaane, raalli ma ka teginaa su'aal weydiiyo? Muumin, waa ku salaameen adeer. Muuminow, haddaynu inagu Kenya maanta u badannahay, inagu reer Puntland, haddaynu Zambia maanta u badannahay inagu, haddaynu Mozambique u badannahay maanta, South Africa haddaynu maanta u badannahay, Maraykan haddaynu u badannahay, Canada haddaynu u badannahay, Yurub haddaynu u badannahay, haddii qof walba uu kii wax bartayna waddanka ka cararay, kii ciyaalkiisa haystana ka cararay, maanta haddaad Masar tagtid hadday reer Puntland ugu badan yihiin, hadday Dubai haddaad tagtid reer Puntland ugu badan yihiin, ninka ganacsatadaas so dad wax ka meel dad jooga sooma baahna? Ma lacagtiisa xaggee geenaya? Haddii aynu nahay dad Ilaahay deegaankoodii ku daray, firi, reer Somaliland Puntland maxay kaga duwan yihiin? Waad wadaniyiin, qurba joogta waa ku yar yihiin. Baladaday waryaa, dadka reer koonfurta qurbaha waa kaga badan. Sababta dadku ay dhulkooda u maalgashanayaan waxa weeye dad baa jooga, laakiin adigu boorsaa tunka kugu saaran haddaa shacab tahay. Marka ninka ganacsatada xaggee ma dhagaxu quudinaya oo shaah ka gadaya iyo electroniga iyo cuntada ma dhagax buu ka gadaya? Soo dad looma baahna. Muumin, in adeer, come on.
Haddaa ilaadahay warshada inta dhignaa.
War dadku maxay la cararayaan, Xiiriyo? Xiiriyo, dadku maxay la cararayaan ow?
Xiray.
Wadaniyiin mama nihinba, wadani mama nihinba balaaya.
War meesha wadani maahane, dadka fiiri, Puntland waa ka nolol qaalisan tahay, korontada ka qaalisan, amnigaa ka liita, waxbarashadaa ka liidata. Adigu dadku ma waxaad u qabtaa qofkii reer Puntland ahaa carruurtaydii anigu waan ku basbeelno waa iska joogayaa miya? Dadku waxay u cararayaan dowladdaa rabaa ka qabato.
Adigu hadda waxaa laga yaabaa Adigu waxaa laga yaabaa waddanka inta nayniga kasoo tagtay inaad dib ugu noqon, laakiin ninka kuu sheekeynaya, anigu business baan ku leeyahay oo beeraan ku leeyahay, waan deganahay, hooyaday baa ku nool. Maahay anigu dadka beenta laga dhaadhiciyo. Anaa beera ku leh, anigaan hadda kula hadlayaa beera ku leh, oo aniga hadda kula hadlayaa xoolo ku leh, oo aniga hadda kula leeyahay baa degan.
Su'aal baa ku weydiinaya Hadda Somaliland
Oo qurba jooga. Adiga waxaa laga yaabaa waddanka inta kasoo tagtay waa hore aada weligaa ku noqoniyo.
Maya, aniga ma taqaanide, qofka aniga iga hadlina, arrinta Puntland baa ka hadlina, qof waxaa lama shakhsiyeeya adigu
Dambe xogogaal baan ahay baa ka wadaa, brother. Xogogaal baan ahay, waxa ka jira xogogaal waaye.
Dee annaba waa nahay oo waa joognaa waddanka. Inaad dhegeyso, Xiirayow.
Adiga baxa.
Puntland korontadeedu Hargeysana waa ka qaalisan tahay, Xamarna waa ka qaalisan tahay. Waxbarashada Puntland tan Hargeysana waa ka qaalisan tahay, tan Xamarna waa ka qaalisan tahay. Maciishada Puntland tan Xamarna waa ka qaalisan tahay, tan Hargeysana waa ka qaalisan tahay. Qorraxda dadka halkaasi u joogtaa. Amniga Puntland Hargeysa ka amni badan. War dadku maxay la cararayaan? Dadku muwaadiniin ma dadku muwaadiniin weeye. Nolol baan laga samaynayn meesha. Meesha aniga runtaa isu sheegno. Cunuga markuu secondary kaaga soo baxo, waxa weeye jaamacadda Puntland haddaa cunug yar ku dirsatid, semesterkii waa $300, Hargeysana waa $170, Jigjigana waa $60, Xamarna waaba kasii. Maciishadu waa ka qaalisan tahay, korontadu waa ka qaalisan tahay. Marka dadku ma qoraxda miyay cunayaan dadku? Nolosha dadka waa laga ceyrinaya waddanka.
Adiga marka nolol baa lagaa soo raadsadaa. Fiiri, dad baa nolol kaa soo raadsada, nolol kaa sameeya, ganacsi kaa sameeya, oo weliba ku faanaya. Adigina dalkaaga waad ka qaxaysaa, waxaad leedahay, waxaa ka hadlaysaa korontaa qaaliya. Waxyaabahaas korontada inay qaali tahay waa wax sax weeyaan, waa waxyaabaha aanu ka hadli karno inay korontadu qaali tahay, inay maciishadu qaali tahay. Sababtu waxaa weeyaan Puntland dollar baa wax lagu kala gataa. Niman yahow, dad TB qaba hadda, qofka TB qaba haddaa la nooshahay, at least sababada shucaa baa ku furmaya. Innagu dowlad ma nihin gooni u taagan oo calan loo baasaboor oo lacag lama nihin. Weli Soomaali baynu hoos nimaadnaa. Soomaali hadday amni xuma jirto waan kala mid baanu nahay, dhaqaale xuma hadday jirto waan kala mid baanu nahay, lacag la'aan hadday jirto oo lacag dollar wax lagu kala gadaayo, lacag adag baan baa waddankeena ka shaqaysa. Koobka shaaha baa waxa weeye daalarka waa koobka shaaha. Yacni waxa weeyaan marka inaadan iskama xaqiri kartid, ma oran kartid Puntland dowlad gooniya oo gooni u taagan sidaad ulama xisaabtami kartid. Weli Soomaali baynu ka qayb baanu ka mid nahay, wax walbana Soomaali baanu kala mid nahay. Laakiin pointigu wuxuu yahay airportka Garowe ka soo dhoofay, wallaahi oo bilaahi tallaahi kelmad been aynaan ku darayn. Airportka Garowe dadka ka dhoofayay maalintan ka soo dhoofayay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxa ka badnaa dadka reer Koonfur Galbeed ee airportka ka dhoofayay oo wada suudka qaba baa Ilaahay igaga sarreeya. Dadka reer Puntland bay ka badnaayeen. Waa dad ganacsata fahmay dhaqaalaha sida loo sameeyo. Waryaa maanta Garowe hadda aad joogtid ganacsigooda ayaa gacanta ku haya, reer Koonfur Galbeed baa gacanta ku haya. Gaalkacyo haddaad tagtid reer Koonfur Galbeed baa ku haya. Boosaas haddaad tagtid reer Koonfur Galbeed baa ku haya. Adigiina waad ka soo carartay deegaankaagii, dhulkaaga waad ka soo carartay. Yaad u sheegaysaa marka qaaraj maanta u jafaysaa marka? Balday 21 qof baa maalin shaqaale siiyey, hal wiil baa reer Puntland ku jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku yidhi reer baan ku dhisay, halkaa fadhiiso oo shaqayso. Subaxi dambe ma shaqaysanayo. 21 haye, wiil Qalleefle ka yimid iyo wiil Baydhaba ka yimid iyo wiil ka yimid Jowhar baa maanta Puntland ka shaqaynaya. War in adeer maaruntha isu sheegno, mucsur weeye dadka reer Puntland, mucsur mucsur meel fadhiya weeyaan, dad wadaniyana ma Inaynu isla xisaabtano oo waxyaabaha qaldan iska wareysano.
Xiire, xiire.
Korontadu qaali ma tahay? Yes. Biyuhu qaali ma yihiin? Yes. Waxa weeye maanta meeshaynu rabnay siyaasad ahaan ma joognaa? May. Wax badan siyaasadda ma ka qaldan yihiin? Ha. 4 sanoo kasta ma naloo sii wadaa Muqdisho annagoo bannaan ku dhammaysana? Ha. Waxyaabaanu ka doodi karnaa jirta, ilma adeeryaalo, laakiin asa dhaliil ahaan shacabku waxaynu leenahay haddaynu dusha u saarno meesha maxaa la yidhahdaa Xukuumadda.
Maya, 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 maya. Anigu Xiire waxaan qabaa dadku Fiiri, fiiri, waxaa la yidhi qiiqu kulayl la'aan iyo dab la'aan ma baxo.
It doesn't work like that for me.
Anigu waxaan qabaa dadka reer Puntland oo leeyahay Nairobi u yaaceen, qaar baa xataa waxay u qaxayaan deegaamada kale oo Soomaalida. Inaad argacali dowlad deegaanka ii kaadi Dowlad
Puntland hadda ma amni xumaa ka jirta? Su'aal baan ku weydiinay. Puntland ma amni xumaa ka jirta? Ma amni xumaa ka jirta Puntland?
Dee maya, hadda maahan, awal waa ka jirtee madaxa la jiray.
Maya, hadda ma amni xumaa baa ka jirtaa hadda right now?
Ii kaadi. Ii kaadi. Maya, hadda dadku ila caawa iyo xalay ma guurine. Dadka hadda adigu aad leedahay meel walba waa u badan yihiin.
Bish Sanadkan gudihiisa waxaan ku yidhi macallinkaa la hadlay 24 qoys baa Gaalkacyo ka guurtee, waa hal iskuul keliye. Ma amni xumo uga guuray ninkaas maanta?
Maya, waxbarashadaan quality lahayn kana qaalisan. Marka anin lagu yidhaahdo waxbarashada
Haye, bad baa idin kala haye.
Anigo kelmaddan warar kelmadda noo daaya dee, aan dhahane ninba waxbaan weydiiya, hal kelmaan dhahayna ogaadi. Aniga marka la yidhaahdo waxbarashada Uganda ka jirta waana ka quality fiican tahay midda aad carruurtaada lacagta uga bixisid Garowe iyo Gaalkacyo, waana ka fiican tahay, waana ka raqiisan tahay, waana ka quality badan tahay, dee inaad waa guuraya. Dadku maxay u guurayaan? Waa inaan ka wada hadalnaa. Inaan dadka eedayna maaha. Dadka reer Puntland dadka kama liitaan, kamana muwaadiniin xuma, waa wadaniyiin. Inaad meeshaan wax walba Puntland waa ka qaalisan. Korontada Soomaaliya marka la fiiriyo Puntland baa ugu qaalisan. Waxbarashada Soomaaliya Puntland baa ugu qaalisan. Maciishada Soomaaliya Puntland baa ugu qaalisan. Qofku hadduu awoodo marka meel maciishadu ka yara jaban tahay kana qabow, dee inaan carruurtiisa reer Puntland u sadaqayn mayo. Waxaan yaa wax ka qaban kara? Dowladdu. Iikaad.
Brother, soo dhiga dhowr jeer aa noo sheegtay.
Iikaad inaad iikaad inaad iikaad Aan kelmadda dhaho, ma kelmadda dhaho maada mar anu waxaan aaminsanahay ba weeye, runta say tahayna weeye. Idinku haddaa aaminsan tihiin inaad ma garanaysaa wixii aan runta laga.